Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud, ciidamada Kenya oo wareejiyey saldhig ay ku lahaayeen tuulada Goodha ee Jubbada Hoose, Somaliland oo go'aamo ka soo saartay adeegsiga hantida dadweynaha iyo warbaahinta xilliga doorashooyinka Somaliland, warar dheeraada oo kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka dibaddana waxaan idinkugu haynaa weerar loo adeegsada drone oo lagu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, weerar jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo xalay ka dhacay gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal culus oo xalay ka dhacay deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaas oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ka war helay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanka Dhagaxley ay waddada u galeen, waxa ayna kadib la beegsadeen weerar gaadmo ah oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay gudaha usii galeen deegaankaas oo ay isku uruursanayeen kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaysay inay weerarto ciidanka hubanta ah. Saraakiisha horkacaysa howlgalkaas ayaa sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, ayna kasoo furteen hub iyo saanad ciidan. Ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab, maadaama weerarkan uu dhacay xilli habeen ah oo aan xog badan laga helin. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda iyo macawisleyda. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa in dhowaalaba ka soconaya howlgal ay wadeen ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka oo xoreeyey magaalooyin ka tirsan Galmudugga. Ciidamada Kenya ayaa waxa ay wareejiyeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Guudha ee Jubbada Hoose. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa si rasmi ah saldhig Guudha ugu wareejiyey ciidamada nabad sugidda maamulkaasi Jubbaland ee SFF. Guudha oo ku taalla Jubbada Hoose ayaa waxaa tan iyo sanadkii 2015-kii gacanta ku hayay ATMIS ciidamada difaaca Kenya ee KDF, iyagoona door muhiim ah ka qaatay difaaca magaalada Kismaayo. Colonel Ibrahim oo ah saraakiil ka tirsan ciidanka ATMIS ayaa ku ammaanay ciidamada Kenya sida ay u sugeen ammaanka gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna kula dardaarmay ciidamada Soomaaliya ee imaanaya inay feejignaadaan oo ay sii wadaan guulaha ay ka gaarayaan kuwii kuwan ka horreeyey. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay xil wareejintan iyo inay muujinayso sida ay Soomaaliya ugu diyaarsan tahay inay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalkeeda. Xil wareejinta tuuladan ayaa waxay daba socotaa qorshaha ballaaran ee dhex maraya ATMIS iyo SSF oo ay ciidamada Jubbaland, taasoo hubinaysa inay kala guurka si habsami leh u dhacdo. Munaasabadan ayaa ka qayb ah hanaanka lagu wado in lagu soo gebagabeeyo in si buuxda mas-uuliyadaha amniga loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya marka la gaaro Disembar 2024, markaas oo lagu wado in howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika uu dhammaado. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay go'aano ka soo saareen adeegsiga hantida dadweynaha iyo warbaahinta xilliga ay socoto doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mamnuucay in hantida dadweynaha, shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada in loo adeegsado ololaha doorashooyinka. Sidoo kale warbaahinta xukuumaddu ayuu ku amray in si siman ay u tabiso wararka axsaabta kale ee kala duwan. Warqad ka soo baxday madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan faraynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka in xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ay u sinaadaan warbaahinta kala duwan iyo baahinta wararka muddada ololaha doorashooyinka inagu soo foolka leh, ayaa lagu yiri wareegto ka soo baxday madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu faray wasiirka arrimaha gudaha in loo sinaado isticmaalka fagaarayaasha ololaha muddada ololaha doorashooyinka, islamarkaana la sugo ammaanka shacabka.
Iyo mas-uuliyiinta axsaabta iyo ururada siyaasadda ee ku sugan fagaarayaasha ololaha. Madaxweynuhu waxa uu farayaa hay-adaha kala duwan in ay gacan ku siiyaan komishanka doorashooyinka gudashada waajibaadkooda oo ay qabsoomi doonto doorashooyinka madaxtooyada iyo axsaabta siyaasadda. Amaradan ayaa imaanaya iyadoo uu ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo axsaabta siyaasadda Somaliland maanta si rasmi ah ugu bilaabanaya dhammaan gobolada iyo degmooyinka maamulka Somaliland. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax loo adeegsaday bamgacmeed oo xalay ka dhacay gudaha magaalada xeebeedka ee Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamul goboleedka Jubbaland. Dad ku sugan Kismaayo ayaa inoo sheegay in bamgacmeedkaas lagu weeraray maqaaxi ku taalla isgoyska Galool ee Kismaayo, halkaas oo ay ku caweynayeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa falkan ku dhaawacmay ilaa lix qof oo shacab ah, kuwaas oo loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalada oo haatan lagula tacaalayo xaaladooda. Sidoo kale waxaa goobta isaga baxsaday raggii ka dambeeyey weerarkaas ee lagu beegsaday maqaaxidda oo lagu qarxiyey xilli ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo waxba galabsan. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale goobta gaaray, waxa ayna sameeyeen baaritaano kooban, balse ma jiro cid ay u soo qabteen weerarkaas bamgacmeedka. Xaaladda Kismaayo ayaa maalmihii u dambeeyey deganeed, waxaana howlgallada lagu sugayo amniga xoojinaya ciidamada ammaanka ee magaaladaasi. Jubbaland oo degan magaaladan ayaana inta badan howlgallo waxaa ka sameeya halkaas, waxaana sidoo kale la kordhiyey howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa in dhowaalaba howlgal jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Intaas ayay ahaayeen qodobadii gudaha, daawadayaal. Bal markana dibadda. Weerar drone ah oo loo adeegsaday guri uu deganaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weeraray saacad ka hor guriga ra-iisul wasaaraha Israel ee ku yaalla magaalada Tel Aviv, gaar ahaan aagga xeebta ah. Diyaaraddan ayaana awooday inay ku qaraxdo guriga ra-iisul wasaaraha, balse waqtiga waxaa la sheegay Netanyahu iyo xaaskiisa inay ka maqnaayeen guriga. Diyaaraddan oo ku dhacday dhismaha Netanyahu ayaa la sheegay in Xisbullaahi ay ka soo direen meel 70 kilomitir u jirta xeebta Lubnaan iyo gobolka waqooyiga ee Israel ay haysato. Mana jiro wax digniina oo ay bixiyeen nidaamka difaaca iyo raadeerka, taasoo mar kale muujinaysa sida ay Xisbullaahi ay u awooddo inay jebiso nidaamka difaaca. Waxa uuna sheegay afhayeenka ciidamada Israel in laba diyaaradood oo kale laga hortagay, balse ay baarayaan sida ay u awoodeen diyaaradahan inay ku dhacaan dhismaha guriga ra-iisul wasaaraha. Isla waqtiga ay garaacday diyaaraddan dhismaha guriga ra-iisul wasaaraha, waxaa seeriga ka yeeriyey saldhigga ciidanka Israel ee Galoito, balse ma jiraan wax weerar ah oo saldhigga ah ku dhacay. Tan ayaana ka dhigan inay ka dhacday jibin lagu sameeyey nidaamka difaaca iyo raadeerka. Dabcan waxyaabaha dhacaya uguma tagayno keliya inay sameeyaan Xisbullaahi, waxayna ila noqotay inay jirto fariin kale oo ka timid dhinaca Iiraan. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn ayaa intaan inooga eg. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.